Halkani waa KNN. Soo dhawaada saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey ee caalamka, gaar ahaan arrimaha la xiriira xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo soo saaray qaraar ay ku faahfaahinayaan saraakiil ka tirsan Al-Shabaab iyo hogaamiyayaal kooxda ka tirsan oo ay cunaqabateyn saareen. Qoraal ka soo baxay xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay ku faahfaahiyeen saddex shakhsiyaad oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo ay sheegeen inay ka mid yihiin madaxda kooxda, islamarkaana cunaqabateynta la saaray laguna daray liiska horay xubnaha Golaha Ammaanka ay cunaqabateynta u saareen. Waxaa ugu horeeya xubnaha cunaqabateynta la saaray ee ay soo saareen Qaramada Midoobay magacyadooda Maxamed Cumar Maxamed. Magacyo badan ayaa kooxda dhexdeeda looga yaqaanaa. Ninkan waa sarkaal ka tirsan Al-Shabaab. Kooxda dhexdeeda magacyada looga yaqaana ee kale waxaa ka mid ah Mucaad Cumarow, Maxamed Cumar Xaaji iyo kuwo kale oo Al-Shabaab ay u yaqaanaan. Ninkan waxaa la sheegay markaa inuu ka mid yahay saraakiisha Al-Shabaab ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed. Ninkan meelaha uu ka howlgalo waxaa lagu sheegay deegaano ka tirsan iyo degmooyin ka tirsan gobolka Baay. Buur Hakaba ayaa ka mid ah iyo meelo kale oo ninkan la sheegay inuu ka howlgalo. Eedaha ninkan loo haysto waxaa ka mid ah inuu ka qayb qaatay maalgelinta Al-Shabaab, sidoo kalena uu kooxda u qaabilsan yahay ka shaqaynta arrimaha maaliyadda. Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir ayaa ka mid ah xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay cunaqabateynta saareen. Ninkan waa sarkaal ka tirsan Al-Shabaab. Sida Qaramada Midoobay ay sheegtay, ninkan waxa uu haystaa baasaboorka dalka Kenya iyo sidoo kale baasaboorka Soomaaliga. Waxyaalaha ninkan lagu eedeynayo isna waxaa ka mid ah inuu maleeshiyada u qaabilsan yahay markaasi ka shaqaysiinta iyo sidoo kale horumarinta arrimaha la xiriira qoritaanka shakhsiyaadka u dagaalama Al-Shabaab. Waxaa ninkan lagu eedeeyey inuu ka qayb qaatay qorsheynta weeraro iyo sidoo kale in kooxda uu ka taageero inuu usoo dumo dhalinyarada una qoro maleeshiyaadka u dagaalama Al-Shabaab. Ninka saddexaad ee ka tirsan Al-Shabaab ee xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee cunaqabateynta kusoo rogeen waxaa lagu magacaabaa Maxamed Maxamuud Mire. Ninkan kooxda horey waxa uu ugu qaabilsanaa arrimaha waxay ugu yeeraan sakawaadka. Waxa uu sidoo kale xubin ka yahay waxay kooxda u taqaano Golaha Shuurada. Sidoo kale waxa uu haystaa baasaboorka Soomaaliga. Waxa uu ninkan ka soo noqday hogaamiye deegaano ka mid ah Koonfur Galbeed. Meelaha Qaramada Midoobay ay sheegeen ninkan inuu ka soo howlgalay waxaa ka mid ah Jilib, Kuunyo Barrow iyo meelo kale oo uu kooxda kaga shaqeeyey. Shakhsiyaadkan Qaramada Midoobey waxay sheegtay inay ku dareen liiska markaa cunaqabateynta ay saareen. Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa horay waxay cunaqabateyn ugu soo rogeen hogaamiyaal iyo shakhsiyaad ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo madaxooda la dul saaray lacago malaayiin doolar ah. Kuwan waxay qayb ka yihiin haatan shakhsiyaad kale oo Qaramada Midoobay ay sheegtay in lagu soo rogay cunaqabateyn laguna daray liiska horay Qaramada Midoobay ee cunaqabateynta ugu soo rogtay. Wax weliba oo kusoo kordhaa warbixintan ay soo saareen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, islamarkaana cunaqabateynta lagu saaray shakhsiyaad ka tirsan Al-Shabaab, halkan ayaad kala socon doontaan daawadayaal. Mahadsanidin.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.